Crypto marketka ayaa wuxuu u socdaa si quman u socday labada asbuuc ee lasoo dhaafay. Bitcoin waxay ku dhex wareegaysay 109,000 ilaa 104,000 kadib markii gaartay all time highgeedii ahaa 111,000. Maadaama la galayo bil cusub oo ay bilaabmayso, dadka maalgashayaasha hadda waxay u wareegtay diiradooda, hadda waxay u wareegtay dhankaas iyo ribootada dhaqaale ee kasoo baxay waddanka Maraykanka asbuucan soo baxay, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya crypto market. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horeyn price-ka coinska. Waxaan fiirin doonaa shucuurta suuqa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa ribooto dhaqaale oo muhiim ah oo kasoo baxay waddanka Maraykanka oo lasii daynaya asbuucan, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya crypto marketka. Markaa saaxiibayaal, intaana bilaabay, hadaa muuqaalka daawanaysa ama ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow noo sii faafi. Aad baa u mahadsantihin. Marka haddaan eegno suuqa iyo xaaladiisa, sida inii muuqata saaxiibayaal, suuqa xaaladiisu waa taagan yahay. Suuqu waa dhaqaaq fiicanna ma sameynayo, hoos u dhac ma sameynayo, wax yar kor u dhaqaaqaya oo soo laabanaya isla markaba. Marka coinanka qaar ayaa sameynaya kor u kac xoogaa. The weight oo kale waa fiicanta, coinanka ugu fiican maanta weeye MKR, XMR. La coinanka inta kale waa iska liitaan, kuwa xoogaa yar dhaqaaq bay sameynayaan, kuwana xoogaa hoos u dhac yar ayay sameeyaan. Marka suuqa waxaa la oran karaa wuxuu ku jiraa consolidation guud ahaan. Bitcoin hadda waxay jirtaa 104,000. Marka ugu dambeysay, 4 saac ugu dambeeyey markaad fiiriso, 105,000 ayay gaartay iyo 900. Ethereum hadda waxay joogtaa 2516. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 2547. XRP hadda waxay joogtaa 2.14. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 2.18. BNB hadda wuxuu joogaa 653, korkac yar uu sameeyey oo ah 0.4 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 152. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 158. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.18, wuxuu hoos u dhacay 0.3 percentage hoos u dhacay. Tron hadda wuxuu joogaa 0.26, waxa uu hoos u dhacay 0.2 percentage. Cardano hadda wuxuu joogtaa 0.67, wuxuu kor u kacay plus 0.3 percentage. Sui oo coin muhiim isaguna wuxuu joogaa haddeer 3.25, wuxuu gaaray 4 saac ugu dambeeyey qadka culus 4 saac adu wuxuu hoos u dhac ayuu sameeyey, plus minus 1.3 percentage ayuu sameeyey hoos u dhaca. Hyperliquid waxay joogtaa 32.73, kor waxay u kacday plus 1.9 percentage. Chainlink 13.7, hoos u dhaceedu waxaa minus 1.3 percentage. Avalanche 20.50, hoos u dhaceedu wuxuu ahaa 0.1 percentage. Stellar waxay joogtaa 0.26, kor u kac ayay samaysay oo 0.4 percentage. Marka coinanka inay muuqato saaxiibayaal, waxay ku jiraan consolidation, kor u kac yar ayay sameynayaan, hoos iyo hoos u dhac yar ayaa ka muuqda dhammaantood. Marka xaaladdaas kale ku jirto suuqa waxa weeye waa xilliga suuqu uu yahay suuq aan jihadiisu jiha korana aan u socon, jiha hoosena aan u socon waaye, ma garatay? Marka intaasaan ka gudbayo priceka suuqa. Haddaan nimaadno shucuurta suuqa, sida inii muuqato saaxiibayaal, shucuurta suuqa 57 weeye, aad hoos buu usii socdaa. That means waxa weeye waxaa xoogsanaysa cabsida, cabsi ayaa jirta, baqdin ayaa soo xoogsa, cabsida dhanka baqdinta ayaa loo batay suuqa hadda u socdaa. Sababta waxaa jirta warbixino soo bixi doona asbuucan ayaa saameyn ku leh suuqa oo keenaya suuqa inuu sii daato. Marka warbixinadaas qaarkood waxaa laga yaabaa inay suuqa kor u kiciyaan, kuwana waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigaan. Marka shucuurtu waa neutral ayuu joogaa, greed waa ka baxay, ma garatay? Aduu wuxuu ku soo 50 dumar hadduu soo gaaro, digniin saayida qaado way, digniin ayaa lagu siinaya badan. Ka taxadar coinka hadda haysto, halku u socdo hadda. Haddaa faa'iido joogto, go'aanka qaadan lahayd ma sell baa ku samaynaysaa, ma buy baa samaynaysaa? Marka waa inaad haddeer qaato go'aan maadaama uu hoos socdo. Warbixinana ay soo socda asbuucan soo baxay hadda. Marka warbixinteena ayay ku jirtaa. Marka inta haddaan ka gudbo suuqa iyo xaaladiisa, haddaan nimaadno warbixinteena muhiimka ah, asbuucan waxaa leeyahay waa asbuuc ku weyn Bitcoin. Waxaa jirta riboodyo dhaqaale oo xogo dhaqaale oo waddanka Maraykanka oo muhiim ah oo lasii daynaya asbuucan. Marka riboodyadatan dhaqaale waxay ku leeyihiin saameyn ay ku leeyihiin suuqa crypto marketka. Ugu horeyn, 2da June oo maanta ah waxaa lasii daayay riboodka ah oo indhuhu hayaan, waxa weeye khudbadda hadda soo saari doono Jerome Powell oo guddoomiyaha bankiga dhexe waddanka Maraykanka. Wuxuu ka hadli doonaa Washington ayuu ka hadli doonaa marka tahay 1da PM ayuu ka hadli doonaa. Wuxuuna la wadaagi doonaa aragtidiisa ku saabsan dhaqaaluhu siduu u shaqeynaya hadda waddanka Maraykanka iyo waxa ay sameynayso xiga Fed ay samayn doonto Dhanka interest rate maxay ka samayn doontaa, dulsaarka lacagaha isbeddelka ku sameynayso, waxyaabahaas aynu la wadaaga, maadaama la filayo June inay sameeyaan isbeddel ku sameeyaan interest rate. Marka John Powell, gudoomiye John Brow Jerome Powell ayaa ka hadlaya arrintaas. Marka ishan waa lagu hayaa khudbadiisa. Haddii interest rate hoos u dhigo iyo hadduu kor u dhigo, labadaba saameyn ayuu ku leeyahay suuqa capital market. Marka waa inaad stay mataqaanaa sharp aad tahay. Khudbadiisa marka waxay u badan tahay inay saameynayso dareenka shucuurta. Hadda saan soo sheegnay, 57 meesha ahayd saameyn ama way ka dhacaysaa ama kor bay ka sacaysaa. Shucuurta market ayay saameynaysaa, waxayna bixinaysaa warbixin ku saabsan maxaa soo socda Bitcoinka, maxaa ka horeeya Bitcoinku maxay wajahaysaa. Warbixintaasna wayna siinaysaa. That means haddii ay ka hadlaan interest rate-ka, Bitcoinka toos ayuu taabanayaa. Marka waa arrin faahfaahin badan u baahan oo dhaqaale. Marka Bitcoinka haddii interest rate kor loo qaado, Bitcoinka maxaa ku dhacaya? Way sii daadanaysaa. Haddii laakiin hoos loo dhigo, Bitcoinka way xoogsanaysaa. Marka 3da bisha iyaduna waxaa soo baxaysa oo berri ah, waxaa soo baxay reportka shaqada waddanka Maraykanka, shaqooyinka cusub ee mataqaanaa soo kordhay iyo waxa soo kordhay iyo labor turnover, magaraysaa, isbeddelka mataqaanaa ee shaqaalaha ee shaqada ka tegaya, kuwa shaqada soo galay, waxyaabahaas ayuu reportka ku saabsan yahay. Marka April ayaa lasii daayay reportkaas. March marka wuxuu ahaa, wuxuu hoos u dhacay. Markaad fiiriso shaqa abuurka cusub, wuxuu hoos u dhacay 7.192 ama 700 iyo 192 milyan ayuu ahaa hoos u dhiciso ayuu hoos ayuu joogay. Marka waana meeshii ugu hooseysay, 700 iyo 192 milyan waa meeshii ugu hooseysay. 700 iyo 192,000 waaye, waa meeshii ugu hooseysay ilaa la joogo ilaa November 2004 halkaas ayuu gaaray. Marka haddii marka arrintan waxay timi marka kadib, arrintaas waxay timi marka Mars oo kale waxay dhacday kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump cashuuro cusub, tariff cusub ku dhawaaqay, ayaa arrintaas inuu hoos u dhaco shaqa abuurka hoos u dhaco sabab ahaa. Waxaa sabab ahayd cashuurta ku dhawaaqay Trump xilligaas bishii March oo kale. Marka dadka khubarada waxay ka fikirayaan boolisiyada ee hoos u dhigaya shaqa abuurka ama shaqaaleysiinta. Marka haddii waxaa leeyahay haddii shaqa abuurku hoos u dhaco waddanka Maraykanka, Fed waxay muhiimadda siinaysaa inay hoos u dhigto, maadaama shaqa abuurka hoos u dhacay, waxay inay hoos u dhigto interest rate-ka, dulsaarka hoos u dhigto. Haddii marka interest rate-ka hoos ay u dhigto, waxay keenaysaa in Bitcoin ay xoogsato ayay sababaysaa. Waa muhiim. Marka haddii shaqa abuurka uu yar yahay, hadda 790 192 milyan ayuu ahaa, ayuu hoos ugu dhacay, hoos u dhicisu ahaa marka la fiirsho bishii Maarso. Arrintaasna waxaa hoos u dhaca keenay waxay ahayd taarifadii ama cashuuro cusub uu soo saaray madaxweyne Trump. Marka haddana marka waxaa la fiirinaya waxyaabaa iska bedelay bishii hadda May oo kale ayaa la fiirinaya, uu kusoo baxay ayaa la fiiri doonaa May. Marka maxaa isbedelay shaqa abuurka? Shaqaale cusub baa la qaatay, shaqaale cusub baa shaqada ka tegey, waxyaabahaas oo dhan ayaa May la arkay. Haddii marka shaqaale cusub shaqada ka tageen oo shaqa abuurku yaraa, Fed waxay ku khasban tahay si u dhiirigeliso kambaniyadu inay shaqaale qaataan oo deyn fiican deynta u raqiisto, waa inay interest rate hoos u dhigtaa, dulsaarka lacagaha deymaha lagu qaadanayo. Kabacdina bangiyada iyo dadka businessmanka ay soo qaataan lacago, bangiyada ka soo qaataan, mashaariic cusub abuuraan, kabacdina shaqa abuur ay sameeyaan. Arrintaas marka waxay sii xoojinaysaa sidoo kale Bitcoinka ayay xoojinaysaa, sababtoo haddii Bitcoinka doolarka ayaa weak noqonaya. Dhan kale, haddii interest rate hoos loo dhigo, doolarka ayaa weak noqonaya. Doolarka hadduu daciifana, Bitcoinka ayay dadku gadanayaan. Markastuu doolarku daciifo, Bitcoinka ayaa la aadaa. Markastuu doolarku xoogsana, Bitcoinka ayaa laga yaacaa, waxaa la aadaa doolarka ayaa la aadaa. 4ta June waxaa soo baxay iyaduna non farm payroll. Isaguna waa report kale oo ku saabsan kambaniyada waaweyn shaqaalahooda. Marka kambaniga reportkan non farm payroll farm employment report isagu waxa markaad fiiriso April oo kale, kambaniyada caadiga ah waxay shaqa abuurka sameeyeen wuxuu ahaa dhanka kambaniyada waaweyn shaqa abuurka sameeyeen waxay 62,000 oo shaqa abuur ayay sameeyeen, ayaa kusoo biirtay shaqa abuurka xagga shaqa abuurka. Wuxuuna hoos uga dhacay markaad fiiriso 147,000 oo ahaa Marso. Marso 147,000 oo yahay, laakiin April hoos u dhac ayuu sameeyey. Waa private companies kuwa dowladda kuma jiraan. Hoos u dhac ayaa ka muuqday marka la fiirsho bishii April, laakiin Marso ayaa badnayd. Marka hadda dadka dhaqaalayahanka waxay rajaynaya inuu gaaro shaqa abuurka cusub inuu gaaro 112,000 inuu gaaro bisha May ayaa la rajaynaya. Marka haddii hoos u dhaco mataqaanaa shaqa abuurka kambaniyada privateka hoos u dhaco, Tani waxay muujinaysaa dhaqaaluhu inuu hooseeyo, taasoo xoojinaysa Bitcoin-ka ayay xoojinaysaa, oo waxay noqonaysaa maadaama haddii dhaqaaluhu xoog liito, dee doolarkuna waa liitaa wey. Marka Bitcoin-ka xaggeeda ayaa la aadaya, doolarka lagu bedelanaya, doolarka ayaa daciifaya. Waa haddii shaqa ma taqaannaa kambaniyada private-ka ah shaqa abuurka sameeyeen uu hooseeyo wey. June marka 5ta June iyadoo waxaa soo baxaysa iyaduna waxaa soo baxaya report kale oo ah ku saabsan dadka shaqa la'aanta ku dhacday ee raadinaya xuquuqda shaqa la'aanta. Report kale soo baxaya waa maalinta Khamiista ah. Marka isaguna waxa weeye wax ku saabsan isaguna asbuuc la wey, asbuuc kasta waa lasoo saaraa hadba inta ku hortay dadka shaqa la'aanta ah waa la fiirsha asbuuc kasta. Marka May, marka asbuuci ku dhammaaday 22-ka 24-ka May kale marka la fiirsho claimsku wuxuu u kacay dadka shaqa abuurka raadinayay oo dadka raadinayay xuquuqda shaqa la'aanta waxay gaareen 240,000 ayay gaareen, iyagoo asbuuci kasii horreeyay ahaa 226,000 dadka xuquuqda shaqa la'aanta dalbanayay. Waa hal asbuucyo waa la isbardhigaya. Tan wuxuu ka hadlay reportkan asbuucyada. Marka tani waa markii waa meeshii ugu sarreysay ilaa November 2021-kii uu gaaro calaam weeye moogta arrintaasi. Macnaha May oo kale shaqa la'aan dadka xuquuqda shaqa la'aanta kor bay u kaceen, 240,000 ayay gaareen, waxayna ka kaceen 226,000. Marka arrintan waxay muujinaysaa in suuqa marketku uu jilicsan yahay ayay muujinaysaa. Marka waxay marka dadka dhaqaalayahanka rajeynayaan ama cusboonaysiin claimsku inuu gaari doono, inuu gaaray mataqaanaa gaari doono 31-dii bisha May, inuu noqon doono ku dhamaatay 31-da, inuu noqon doono 220 232,000 inuu gaari doono dadka xuquuqda shaqa la'aanta tiradooda ay gaari doonto 232,000 ay gaari doonto. Marka shaqa dadka oo dad badan oo raadinaya xuquuq shaqa la'aaneed raadinayo, oo macnaha in la tahay support laga siiyo xagga mataqaanaa, maadaama inta shaqada ay helayeen la siiyo mataqaanaa la sii siiyo waxay ku soo noolaadaan. Dad marka dadkaasoo bataa, macnaheedu waxa weeye Fed waxay isku dayeysaa inay iyaduna sidoo kale dhaqaalaha taageerto oo samayso interest rate inay hoos u dhigto. Interest rate haddii hoos u dhigto, business companieska, dadka shakhsiyaadka kambaniyada iskale ayaa deynta u raqiisaysaa. Kabacdina deyn ayay soo qaadanayaan, mashaariic cusub ay abuurayaan saa hadda sheegaynaba, kabacdina shaqa abuur ayay sameynayaan. Markaas waxaa marka yaraanaya dadka xuquuqda shaqa la'aanta raadinaya. Marka Fed waxaa laga yaabaa inuu isku daydo haddii arrintan soo baxdo, inuu kusoo baxo reportka inay shaqa la'aantu badan tahay asbuucii ugu dambeeyey May, waxaa dhici karta inay taageerto dhaqaale oo interest rate hoos u dhigto. Taasuna waxay xoojinaysaa marka crypto marketka ayay xoojinaysaa. Haddii marka interest rate hoos loo dhigo, Bitcoinka ayaa la iibsanaya, doolarka ayaa hoos u dhacaya, magaraysaa, ama guud ahaan cryptada ayaa cirka gelaysaa. Waxaa kaloo jirta iyagana shaqaalaha 6da June waxaa soo baxay report kale, non farm payroll. Iyagu waa shaqaalaha iyagu aan mata guryaha iyo ka shaqeeya beeraha way, magaraysaa, markaad fiiriso. Marka non farm payrollka iyo waxaa soo baxaysa iyo tirada shaqalaanta intuu yahay percentage ahaan waddanka Mareykanka shaqalaanta intuu tahay, reportka ayaa soo baxay 6da bisha June. Marka April oo kale wuxuu ahaa, markaad fiiriso shaqa abuurka la sameeyey dhankaa laga inta shaqa abuurka la sameeyey, 177,000 oo shaqa abuur ayaa la sameeyey. Waa dhanka shaqada marka la fiirsho, shaqada shaqaale cusub oo la qaatay. Marka wuxuu ahaa April oo kale wuxuu ahaa 4.2 percentage ahaa. Taa means waa maxay? 4.2 badanaa waa natural rate of unemployment, waa dabiiciyan caalamka wuxuu isla qaatay 4.2 mar ama 4 hadduu yahay inay tahay normal shaqa la'aantaasi, aysan shaqa la'aan laga qayli ahayn. Waxa isla qaatay oo dabiici ah ayaa la yidhahdaa ayuu ahaa. Marka April marka wuxuu ahaa dabiici 4.2 percentage ah, 2.2 pointigaas ayaa dheeraa bis. Marka hadda bishan waxay rajeynayaan shaqa abuurka cusub la sameynayo, shaqa la'aanta dhankeeda marka la fiirsho, waxay rajeynayaan dadka dhaqaalayahanka ah, waxay saadaalinayaan in 130,000 oo shaqa abuura waddanka Mareykanka la sameeyey bishii May la sameeyey ayay rajeynayaan. Haddii marka koritaanka dhanka shaqa abuurku ama dhanka shaqaalaha shaqada uu hoos u dhaco, sababtuna u tahay taarifada ayaa mataqaana cashuuraha Trump uu soo saaray ayaa sababi karta in dhanka shaqaaluhu waddanka shaqa abuurku hoos u dhaco, magaraysaa. Marka Fed waxaa laga yaabaa inay bedesho xeeladeeda. Haddii dhanka shaqa abuurka hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa inay isku samayso interest rate-ka sida hadda sheegayn, inay interest rate tusaale lacagaha hoos u dhigto si shaqa abuurka kambaniyada u sameeyaan, magaraysaa. Marka doolarku marka haddii uu sida marka doolarku daciifo, maadaama doolarku uu raqiiso oo daciif, waxa keena interest rate hoos loo dhigo, doolarku uu daciifaya oo tabartaa yaraanaysa, waxay keenaysaa ku riixaysa dadka investorska inay iibsadaan Bitcoinka. Kabacdina Bitcoin ay u noqoto Bitcoinka meel ay safe haven ama ay ku badbaadsadaan hantidooda, maadaama doolarka uu daciif ku socdo. Marka waxaa laga yaabaa lacagtooda dhan Bitcoinka inay doolarka inta ka baxaan ay Bitcoin ku iibsadaan ayaa dhici karta dadka ganacsatada ama maalgashayaasha. Waa haddii shaqa la'aan ka jirto waddanka Maraykanka oo shaqa la'aantu ay badan tahay, shaqa abuurku uu yaryahay.
Marka intaas saddexaas waxaa shanta report ayaa la sugayaa asbuucan, ilaa laga bilaabo 2da bisha June ilaa 6da bisha June. Marka waxaa muhiim ah qofka hadduu marba suuqan ku jiro iyo suuqyada kale, stock marketkaba, inuu la socdo reportyada dhaqaale ee waddanka Maraykanka kasoo baxa guud ahaan. Waa muhiim. Arrinta waxay ka caawinaysaa inaad ogaatid suuqa hoos u dhac ayuu ku keenaya reportada qaarkood, kuwana way korinayaan oo suuq kor ayay u qaadayaan. Hadday fiicnaadana kor buu kacayaa, hadday liitaan hoos ayuu dhacayaa suuqu. Central bankiga waddanka Maraykanka waa muhiim buu yahay dhaqaalaha caalamka guud ahaan, waayo doolarka ayaa meel kasta caalamka hadda maanta saameyn ku leh. Haddii doolarku daciifo, dhaqaala waxaa imaanaysa lacagaha wadamadaas, for example say Soomaaliya oo kale, shilin Soomaaliga haddeer haddii doolarku daciifo, shilin Soomaaliga xoogsanaya. Marka wuxuu isku wada xiran yihiin. Marka dhaqaaluhu waa wax circular way maqanaysa, waa wax isku wada xiran. Marka inaad la socotiin reportada insha Allah, anaguna channelkeena waa soo gelin doonaa si dadka crypto market uga shaqeysta, stock market labadaba iyo forexka labadaba oo saddexdaba waa muhiim. Forexku waa ka khatar badan yahay labaatan crypto market, stock marketka, si ay uga faa'iidaystaan insha Allah waa soo gelin doonaa. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, daaka like noo saar, sidoo kale follow noogu riix noona sifaafi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.